Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo muuqaalkan, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee taxanaha. Baryo badan ayaan welweli lahay, Walter baa yidhi. Sidan oo kale u wajah cabsidaada ilaa aad disho, ayuu Alan ugu warceliyey. Doofaar kale kaynta ma joogay, ayuu yidhi Walter oo kaftamaya. Balse hooyadii oo run mooday baa tiri, maya, saacaddan kayn ma aadaysid. Caawa oo kale waxay Megan qorshaynaysay inay Alan la orodo, balse waxaa u soo baxday howl kale: waa in doofaarka la jarjaro oo qaboojiyaha lagu habeeyo. Sidaas oo kale waa in layska warsado wixii maanta soo qabsoomay iyo bixitaanka Alan ee berri. Waa bixid aanu qofna ku faraxsanayn. Alan inuu soo laaban waayo ayay ka walwalayaan, isaguna inuu ayaga oo nool u soo noqon waayo ayuu ka cabsanayaa. Xaalku waa qulqulato aan la saadaalin karin, waxa keliya ee lagu hilmaami karaana waa hurdo wanaagsan. Maadaama uu kuleyl daran jiray, markii uu qof kasta qolkiisii aaday ayuu Alan sariir dhigta barxadda guriga, isaga oo baangaddii oo dhiig leh barkinta hoosteeda gashaday. Waxaad u moodaa qoys joogo bartankii adduunka ugu nabdoonayd. Alan isaga oo bartii jiifo ayuu maqlay Jane iyo Walter oo iyaga oo warla ku sheekaysanayo qol ku aadan meesha ay sariirtu u taal. Sabab ayuu ninkani noogu roon yahay, Jane baa tiri. Malaa hooyo ayuu jeclaaday, Walter ayaa ku warceliyey. Waan hubaa taas, balse sidiisa kale ayuu u wanaagsan yahay, ayay Jane ku warcelisay. Waa nin diimeed, laakiin ma ogi madhabta uu haysto, Walter ayaa ku jawaabay. Mar kasta magaca Alle ayuu ku soo celcelinayaa, magaca Ciisena kama maqalno, ma laga yaabaa inuu Yuhuud yahay? Tintiisa madow wuxuu u muuqdaa qof dal shisheeye ka yimiday, ayaa laysugu warceliyey. Mataanuhu wax bay iska malaynayaan, balse warkoodu shaki weyn ayuu Alan geliyey. Tintiisii badnayd ayuu gacanta geliyey. Wuxuu dib u milicsaday kala duwanaantii u dhexaysay isaga iyo waalidkiis. Midabka guud ee maqaarka wuu uga ekaa, balse tintoodu waxay ahayd carood, halka ay tiisu tahay madow. Sida mataanuhu aanay waxba u hubin ayuu isaguna waxba u hubin. War kasta ee hore loogu sheegayna baaritaan labaad ayuu ku wadaa. Aroortii xigtay ayay Megan waxay u dhiibtay furihii gaarigooda. Way og tahay labada beri ee uu Alan maqan yahay inaan gaariga loo baahan doonin. Sidii aabba la moodo inuu saaran yahay sariirtii geerida ayuu cidda ula dardaarmay. Marmarna xoolaha iyo beerta ayuu daalacanayaa sidii inuu niyadda ka sagootinayo. Wuxuu walwal ka qabaa inuu u soo noqon waayo. Inta aanu bixin, kaalaya aan xoolaha adeerkiin eegnay, ayuu yidhi. Inkastoo ay meesha 100 tallaabo u jirtay, haddana gaarigii ayay soo wada fuuleen. Markay u soo dhowaadeenba waxay kor ka arkeen fardihii oo xerada ku jira. Isaga oo gaariga ka sii degaya ayuu yidhi Alan, haddii uu soo laaban waayo, fadlan fardahan cid kale ha ka iibina. Dabcan in aanu Logan soo noqon iyo inuu Alan halkan soo dego waa laba rajo oo ifaalahoodu muuqdo. Waxaa kale oo muuqato saansaanta in ducadii Walter shaqaynayso. Alan iyo Walter fardihii ayay aadeen. Megan iyo Jane waxay aadeen qolkii ay Jane ku sheegtay dukaan fuudoo ah. Waxay ku fakarayaan daqiiqadaha yar ee uu Alan la joogo inay qolalka guriga aad u baaraan. Walter ayaa iridda ka furay fardihii, markaas buu Alan si xirfadaysan faras dushiisa ugu booday. Hoggaan la'aan ayuu faraskii eriyey isaga oo kaynaan jeefan ah ku lalaya. Wow, sidee u baratay? Ayuu yidhi Walter oo la yaaban xirfadda Alan. Ha walwalin, waan ku bari doonaa, Alan baa ku jawaabay. Kadibna waxay u dhaqaaqeen inay fardaha darka biyaha u buuxiyaan, caws dheeri ahna ugu shubaan naararkii calafka. Iyaga oo sidaas isaga howlan ayaa waxaa aqalkii ka soo baxay Megan oo bogga haysata. Intay meel halkaasa aaday ayay matag dhulka ku waraabisay.
Alan baa ku orday oo inta garbaha qabtay yidhi, "Caadi ma tahay? Weel ay wax ku qurmeen ayaan daboolka ka qaadnay." "Maxay ahaayeen?" ayuu Alan ku yidhi. "Malaha waa cunto uu meesha ku hilmaamay," ayay ku war celisay Megan. Madaxa ayuu ruxay Alan oo og waxa weelka lagu qurmiyey iyo falka ka dambeeya labadaba. Ilmaha ruuxaanta loo gowraco ayaa sidaas loo huuriyaa si hadhow loogu adeegsado fal sixir ah. Berigii koowaad ee uu kaynta geeridiga yimid ayay hooyadii u sheegtay in nin falkaas caan ku ahi uu kaynta kula jiro. Dabcan ninkaasi waa Logan. Reerku ma ogeyn halistaas ay deriska la ahaayeen. Meeqa sano ayaa agtooda dad lagu gowracayay, geeri aanay ogeyn ay deris la ahaayeen. Alan quful uu shalay magaalada ka soo gatay ayuu albaabkii saaray, kadibna wuxuu ku yidhi, "Fadlan aqalkaas ha ku laabanina inta aan ka soo noqonayo." Una raaciyey, "Ku ekaada daryeelka fardahaas oo qura, uma malaynayo inuu kani soo noqonayo." Haddana isaga oo dhankii gaariga u dhaqaaqayo ayuu yidhi, "Waxaan idiin imaanayaa Arbacada abbaaraha 9-ka barqanimo." Way ka wada daba dhaqaaqeen. Markaas bay siiyeen hab la moodo in adduunyada la iska sagootinayo. Alan gaarigii ayuu soo galay, markaas buu albaabka xirtay. Bac ay Megan u diyaarisay ayuu kursiga gadaale dhigtay. Mise wuxuu u jeeday boorsadii Wilter oo weli saaran. Waxaa ku jira baasaboorradoodii, faylashii waxbarashadooda, oggolaashihii jaamacadda, caddaynta amaahdii ay ka qaateen SF iyo xogo badan oo qoyska ku saabsan. Uma sheegin, balse gaarigii ayuu dhaqaajiyey isaga oo qoslaya. Intii aanu kaymaha ku mirqin ayuu miraayadda gadaale eegay, mise saddexdoodii ayaa weli taagan oo sii fiirinaya. Intuu dariishadda furay ayuu u gacan haatiyey, iyaguna intay gacmaha cirka u wada taageen ayay calaacalaha u wilwiliyeen. Alan intuu meel kaynta geerida afaafkeeda ah ka qaatay alaab ugu qarsaneed ayuu sii dhaqaaqay. Waddadii haloosiga ahayd ayuu qabsaday isaga oo ku socdo xawaarihii ugu sarreeyey. Keligii ma aha kan u socdo dhanka magaaladiisii, balse daruuraha hamuurka ah ayaa iyaguna hortiisa u sii guurayo. Shimbiraha cirka haadayo, firada geedaha ka baxayso iyo wax kasto ee bidayaba dhankaas ayay dabayshu u wadaa. Goor uu sidaas u degdegayo ayaa waxaa la soo sinmay gaari boliis ah oo nalkii gaduudnaa u shidan yahay. Tilmaam leexasho ah ayuu tusay ilaa uu joojiyey. Nin da' kontomeeye ah, waayo aragnimana ka muuqato, ayaa gaarigii ka soo degay. Intuu dhanka midig kala soo wareegay ayuu warsaday laysinkiisa. Askarigii gaariga ayuu la wareegay oo arkay kaba buud ah, baco madow, cafuuf oo kuyaalo waaweyn, baangad iyo xargo dhanka dambe u saaran. Haddana intuu Alan ku soo jeesta ayuu yidhi, "Haddaad beeraley tihiin, wax aan baqal ahayn ma weli taqaaniin." Intuu qoslay oo haddana gaariga isha la raacay ayuu ku canaantay, "Maanta kuma ganaaxayo, haddiise aan mar dambe ku arko adiga oo baqasha sidaas u wado, lacag culus baan kugu ganaaxayaa." "Mahadsanid in badan," ayuu yidhi Alan oo iska doondoonayo afkii reer miyiga. Si deggan ayuu waddada ugu dhacay. Marmar ayuuse sheelaraha cagta ku hilmaamaa, maadaama iimaankiisa ku loolamayaan ruuxaan ay qaarkood geeridiisa rabaan, qaarna ay guushiisa hidinayaan. Marmar ayay wax shimbir la moodo hortiisa marayaan oo uu halis u galaa inuu waddada ka baxo. Dhowr jeer ayuu gaariga joojiyey isaga oo isleh malaha meesha aad u socoto ayaa lagu diidayaa oo in aad dib u noqoto ayaa lagugu baaqayaa. 400 oo kiilomitir ayuu kadeedkaas ku dhaafay ilaa uu goor saqdhexe ah iridda ka istaaga hoygii dhibanaha. Hoygu wuxuu ku yaal meel hobay ah oo aqalka ugu sokeeya uu 2 kiilomitir u jiro. Dhulka uu ku yaallo isaga ayaa magaciisu ku qoran yahay. Dhismahana abtigiis Eedi ayaa kooxdan u hibeeyey. Waa hoy aan la ogayn cidda lagu caabudo, dadka ku xidhanna waa maalqabeennada deegaanka. Isagu weligiis maalin qura ayuu bannaanka hoygaas soo istaagay. Waa mar uu hooyadii ka soo doonay.
Berigaasna waxay kula dardaarantay in aanu u soo noqon. Waxay u sheegi jirtay in ay wadaadadu ku kadeedi doonaan qaaraan iyo sadaqo. Hubaal hadda ayuu daah furayaa wixii ay hooyadiis ka qarin jirtay. La soco qaybta 14aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.